Baa dhalay, reer Nuur baa dhalay buu yidhi, waa reer Nuur.
Awdal State iyo Somalilandna waa same buu yidhi markaa.
Masayn baa buu yidhi, masayn baa buu yidhi, mise way ka go'aysaa? Haddana waxbaan maqlayaa.
Iminka waaba degee kor maanu ka baxnaa ma sii wadanaa topic in madereyaal?
Inaan rahasaawiya waan uga jawaabo, waxaan idhi Puntland iyo Somaliland ma same baa waanigii lahaa. Taas ku noqnoqod ma baahnee, bal u daaya Shidaarig.
Shidaariyo qaadanayo, Shidaariyo qaado, waan kaaga bix saaxib, qaada Shidaariyo.
Saddex Cali baa ka horreeya. Waa saddex Cali.
Habeena ha qaata Shidaari baan siida qaadayna, qaada Shidaari.
Hadduu Sultaan Cali ogol yahay waa okay.
Qof wali 5 daqiiqaan siini kowdha, qof kasta 5 daqiiqaan siini si aynu iskuba karaahsanba. Sii daa Shadaariyo shantaada daqiiqo.
28 baa ka qaaday. Horta waa aad baa idiin salaamay dhammaantiin. Horta dibindaabyadii Gadabuursi raggii ka shaqaynayay waa soo baxeen. Haddiiba Cali baa Obsiya yidhi maanta oo arrintaa uu ka hadlay, dee marka horeba dan Gadabuursi lama wadine, waxa la wada ahaa wadani wada qarsoon baa la ahaa. Ilma adeerayaal, xaqiina waa soo baxay. In taasna waynu wada ogeyno, dee halkan dhowr bilood ayaynu ka wada sheekayn jirnay raggaasi waxay yihiin. Horta dadkii u doodi jiray iyo dadkii taageeri jiray ayaa horta maanta dhex farta ka wada qaniinaya nimankaas. Laakiin anigu shakhsiyan dee raggii aadka u dhaliili jiray baan ahaa, dee ninkaa Faahiyaba iga markhaatibo, waa labadii nina ka soo horjeedi jiray annaga ahay. Maantana tii baa soo baxday. Inteena TikTok joogta hadda baan u soo noqon. Obsiye oo kale yaa ah saaxiibkay Faahiya ah maanta. Obsiyaha TikTok waa Faahiye, waa saaxiibkii number one. Haddii Cali Baxar baxana, ninka ma garanaysaa Cali Baxar laba Cali Baxarna noqonaya waa Garawaadhiile. Ilma adeeraya Faahiyo, maanta inaad Obsiye hadalku yidhi aad taageerto ma ahayn, adigoo daacad ahaa oo ka shaqayn jiray danta Gadabuursi, qadiyadda Gadabuursi, u tegay Jigjiga, nimankii dibindaabyada kuu geystay ee diiday in ciidan la sameeyo, dagaal la galo, eed ogeyd maanta Obsiye halkuu maray inaad ka daba marto oo tiraahdo Obsiyaa saxsan oo mabda'a u Obsiyey wataan taageerayaa oo waddani hala qabsado. Wallaahi bilaahi tallaahi, yacni Gadabuursi kaama filin, aniguna kaama filin. Laakiin waxaad noqonaysaa Obsiyaha TikTok. Maanta laga bilaabo Obsiyaha TikTok ayaad noqonaysaa Faahiyo. Cid dambe oo ku aaminaysa ood qadiyad dambe uga sheekayn doontaa ma jirto haddaad maanta Obsiye iyo tiimkiisa uu raacay wadanigaa gaadhigaa wadani aad korto. Cali Baxar ha hadlo, maalintuu hadlo waan sugaynaa. Laakiin Gadabuursi waxaan u sheegaynaa, war ilma adeerayaal, qof Gadabuursiyo dan Gadabuursi maanta inteennaa meesha joogtay ka shaqaynayaa ma jiro. Qurba joogta dadka joogina cid ka shaqaynaysaa ma jiro. Waxa lagu leeyahay si in Muuse Bixa ina dilaya oo Ciraa inoo wanaagsan. Cali Baxarna Obsiyana maanta wuxuu ku leeyahay Ciraa inoo wanaagsan oo Muuse Bixa inagaga daran. Gadabuursi ma Wadan iyo Kulmiyaa ku duulaana mise systemka Somaliland baa ku duulaana? Labadiiba haddaba rag baa kala sarrifaya oo nina midna inooga dhigaya dad wanaagsan, midna inooga dhigaya dad ina laynaya. Anigu shakhsiyan waxaan qabaa, war Gadabuursi waxaa ku duulaana systemka Somaliland oo dhan. Somaliland dastuurkeega qaaxaa lagu sameeyey. Muuse Bixi Siiraanya wuxuu ku maamulayay dastuurkii qaaxo. Muuse Bixi wuxuu ku maamulayay dastuurkii qaaxo ku maamulaa. Cabdiraxmaan Cirana dastuurkii qaaxo ku maamuli doonaa. Adigoo Gadabuursiyo Saylici baa maanta intuu ka soo degay wadani uu yimiday, wuxuu inagu yidhi intuu soo fadhiistay dastuurka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka waa magacuyaal, kursi unbuu iska fadhiyaa buu yidhi. 14 years kadib buu inoo sheegayaa. Rag baa maanta sacabka u dumaya, waa geesi Saylici, wadanii buu soo galay, waa geesi Saylici wadan 2010 buu koray waryaha kursiga. Maalintuu sidaa u arkay hadduu sheegi lahaa maanta ma sidanaad socon lahayd? Ma tabtanaad taagnaan lahayd? Bililaa baa inagu dhaarshay. Raggaasaa maanta haddaba loo wada sacab tumaya. Iyaa markaa danta Gadabuursi, dibindaabyada Gadabuursi waayo waar waa wada Obsiye dadka. Obsiye keligii maaha inaad dembi male. Wallaahi Faahiya Obsiya, Obsiya Garawaadhiila, Obsiya Diiriya, Obsiya, dhammaantiin wada Obsiyaynu nahay. Haddaad runta rabtaan, wardeen Gadabuursi kama shaqaynayno, waxaan isku eedanaa iyana jiri. Systemkaa Somaliland baa duulaan ku ah Gadabuursi iyo deegaankiisa.
Waynahayn labadaba aynu ka tanaasulno, qoriga aynu qaadanno, dagaal galno. Waynahayn qoloba kay taageeraysa Ilaahay u macaaneeye, yaana xaaraan lagu dhex dhuumanin qadiyad Gadabuursiyo, dan Gadabuursiyaan lagu dhex arki. Siyaasad baad ku wada jirtaan iyo danaysi iyo shakhsi caabud iyo dana gaara. Waryaa saaxiibiya, ilma adeerayaa, systemka Somaliland baa Gadabuursi deegaankiisa iyo Gadabuursiba ku duulaana. Anuu aan aaminsanahay wallahi buuna Kulmiya duulaan ku ahayn, una muxuu ahaa Muuse Bixino duulaan ku ahayn, hadduu Cirina ku ahayn. Ciratuu ku wado unbuu gobolka Awdalna ku wadaya uu noqonaya. Muuse siduu ku wado unbuu gobolka Awdalna ahaanaya, Gadabuursina ahaanaya. Wax farqi iyo dhifran u dhaxayn karaa ma jiro. Marka maxaa dan Gadabuursi wadani looga dhex raadini? Buuriyaqaad baynu wada noqonaynaa, caadi qaatayaal baynu wada soconnaa, inaynu wax ka wada helno, hunguri aynu ka wada helnaan u ololaynaynaa. Dantoo dhan dan Gadabuursi ma wadaan, saaxiibayaal. Waxba marka ayaana Muuse iyo Cira inoo wanaagsanoo dan Gadabuursi inoo wadayaan la odhan, wada Cali obsiyaa la wadayaa, saaxiibayaal. Run baan idiin sheegaya. Anigu waxaan aaminsanahay, waa soo koobaya, anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan Kulmiyaan aaminsanahay. Kulmiye waxaan ku aaminsanahay inuu Gadabuursi afka iyo sanka iyo futadaba uu ka xidho, because maanta ninka raba Gadabuursi inuu xor noqdo, ninka raba maanta inuu Gadabuursi wax yeesho, saaxiibayaal, Kulmiya u dana, Muuse Bixa u dana. Nin busto ku saaro oo siyaasaddii ina Cigaal oo kale ku shaqeeya. Waar ina Cigaal waa siyaasiga qabow buu ahaa, waa Gadabuursi afka iyo futada iyo dhaqaale iyo meel walba ninka ka xidhu ahaa. Cirana maanta tabtiyo kalu wadaa, laakiin Muuse sidaa uu Sool u jaray 2 sano dambaad idiin haysta, wallaahi sidaa Sool baad wada jarmaysaan, laakiin dantiinni ma garanaysaane.
Inoo soo dhigto daar.
Waxaad inaad ersug baasha way macaanaatay intaa one minute iidaa, laakiin ma rabtaane waxaad u wada ololeynaysaa inaad sii joogtaan ood luf luf aad wada raadsataan. Ilma adeerayaal, dan Gadabuursi kama shaqaynayne. Haddii ninka Gadabuursi dan ka shaqaynayo, war Muusa meeshan kala daadinaya, laakiin nin busta saaraya halkan aad ku leedihin waddani baynu wada noqonaynaa. Another 7 years baad ahaanaysaan. Muxuu ahaa ii sheega in waxaad samayn doontaan shir jaraa'id baad qaban doontaan, waraa jabhad baad samaysataan.
Dooda ku soo noqo in adeerow.
Waan ku soo noqonaya Obsiyo.
Noqo dooda.
In adeer Obsiyo waan ku soo noqonaya.
Dooda ku soo yar noqo haa.
Saaxiibkii Obsiyo waan ku soo noqonaya. Another 7 years ayaad noqon doontaan inaad shir jaraa'id qabataan. 10 sano 10 sano kahor maynu maanta halkaa taagantiin cidima taagnayn, because maanta jabhado shir jaraa'id qabanayaad leedihiin. 10 sano ka hor jabhada maad lahaydeen shir jaraa'id qabanaya ama 15 sano ka hor? Waa maya. Iyo idin gaarsiiyey Muuse Bixiyaan idin gaarsiiyey markuu adiga ku xidhay, suldaankaagii eriyey, muxuu ahaa ugaaskaagii eriyey, hablahaagii uu xidhxidhay, xildhibaankaagii afkii futada uu ka xidhay. Beritole markuu waxyaabo kale idinku sameeyo sida bamkaad qarxaysaa. Anu waxaan aaminsanahay Gadabuurshaanaa idinka daacadsan, laakiin nimankiinan qadiyadaha beentaa ka sheekeeya wada obsiyaha, wallaahi daacad ma tihiin, saaxiibayaal. War waan idinka baxay.
Igu yar ixtiraama, ane 3 minute baan qaadani, kama badinayo 3 minute. Sawirkan aan halkan idiin soo dhigay sanad ka hor baan halkan idiin soo dhigay, aan idin tusay, rag badan oo idinka ka mid ahna aan luuqa ugu diray. Hadda Shidaari hadaladiis waxaa ka mid ahaa Awdal State waxaa taageera Deeriya iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa wada obsiiya. Shidaari wuxuu ahaa the first time markii aan sawiradan soo dhigdhigayay dadkii aniga shakhsiyan igula dagaalamayay Awdal State Movement baad kasoo horjeedaa buu ka mid ahaa, taageerayaasha Awdal State Movement buu ka mid ahaa. Haddana waa Kulmiye. Marka waa lagu wada jiraa badda, Shidaariyow, all inta Kulmiye taageeraysa iyo inta Wadani taageeraysa. Horta xaqiiqada haddaynu ka hadalno, anigu iminka Wadani baan ahay, Wadani baan taageersanahay, maslaxad siyaasadeed baanan u arkaa. At the same time, sawirkan aan meesha soo dhigay wuxuu caddaynayaa waa sanad ka hor sawirkani xilligaan sameeyey ee aan soo dhigay ee aan soo post gareeyey, magacaygii hore laiga ban gareeyey. De ma dhegaysataan waxyaabahaasi oo wax uma fiirsataan baan u malaynayaa. Sawirkan waxaan idinku sharaxayay berigaas war targetka laga leeyahay Awdal State Movement inay create gareeyeen ninka la yidhaha Saylici, oo Cali Baxarna uu yahay campaign managerkiisii ama lacag ururiyihiisii qurbaha ee 2010 ilaa 2017 la shaqaynayay Saylici, Axmed Ismaaciil Samatarna kula kulmay Maraykanka, iyo Obsiye oo isaguna dee xisbiga Wadani Ka mid ahaa ama xisbiga Kulmiye ka baxay oo mataqaana xagga iyo reer Nuur oo isku wada raacay xisbiga Wadani xilligii 2017kii, xataa cod sira banaanka looga soo saari jiray Obsiye. Halkaasaan idinka sharaxay. Axmed Ismaaciil Samatar one of them buu ahaa, uu ka shaqaynayay. Maxal Casa waa ku jira meesha, reer Nuurna waa ku jira. Haddaynu si qabiila u dhigno, targetka lalahaana wax kale ma ahayni, halkaa waxay ahayd un xisbiga Kulmiye in laga saaro. Hadda mashruucii waa ka duwan yahay. Dadka mashruuca loo dhiibo waa ka halkaas noogu sawiran, waa ninkii reer Nuure Cumar, waa ninkaa kale ee mataqaanaa Obsiye, waa Cali Baxar, waa Axmed Ismaaciil Samatar iyo social media haddee dadka kale ee ka hadhadlayay. Waxaani waa mar horaan idiin soo dhigay, qof dhegaystay male. Shadaariyow, laga yaabaa WhatsAppkaaga inaan kugu soo diray, luuqaaga eeg. Berigaas maybe berigaa waad la dagaalsanayd, berigaa bud baad ii sidatay. Dhammaantiin wixii halkan joogo oo dhan waxaan Rayaale ka ahayn waad la wada dagaalamayseen. Okay, haddaba aynu xaqiiqada usoo noqono, ilmaade Rayaal. Yes, Awdal State Movement wax siyaasadaysan bay ahayd, lagu dhabar jabinayo laguna kala jabinayo dhalinyarada Gadabuursi ee midaysnayd, Nageeyana lagaga hor imanayay. At the same time Somaliland wax lagaga rabay oo qaab qabiil u dhisnayd una diyaarsanayd. Ciddii ku fashilantay iyo ciddii raacday iyo ciddii gadaal ku ogaatayba maanta waynu isla wada naqaanaa Awdal State Movement inaanay ahayn wax dan Gadabuursi ka shaqaynaysa. Laakiin Shidaari hadalkiisaasi haddaan sii daba raaco, danta Gadabuursi dee Awdal State Movement ma dhihi kartid. Macnaha dadka Awdal State ah ama qadiyadda mataqaanaa Somaliland diidan ama Gadabuursi ka shaqaynaya ma dhihi kartid Awdal State Movement, kuma sifayn kartid. Nageeye iyo Xaamud Aw Cali Maasheeye, muudkayga gal Cumarow, muudkayga gal Cumarow. Nageeye iyo Xaamud Aw Cali Maasheeye weligood Somaliland kama noqon, umay campaign garayn, lacag kamay qaadan, wasiir kamay soo noqon, bal Soomaaliya wax ka soo noqday Xaamud Aw Cali Maasheeye. Nageeyana mataqaanaa nin lawyer ah oo 100 jeer diiday buu ahaa mataqaanaa Somaliland, xataa lacag ay ula tageen afkiisuna inooga sheegay. Awdal State marka aynu ka sheekaynayna ama qadiyadda Somaliland diidka ahna waa taas macnaheegu, ee ma aha Awdal State Movement. Dadka ha confuse garayn ninka la idhaa Shadario. Ninka diidan Somalilandna waa nin kasta oo Gadabuursiya oo damiir leh. Laakiin hadda waxaanu ka shaqaynaynaa waa maslaxo siyaasadeed. Abtigaana lama dooranayo, Shidaariyow, ama oy ama Faahiyo eede ama annagana wada eede. Gadabuursi abtiyaashaa oo dhan baa diidan. Iska daa, iska daa keligii, abtiyaashaa oo dhan reer Axmedkii ayaa diidan Kulmiye oo maslaxadooda siyaasadeed iyo maslaxada Gadabuursi ka dhex arka xisbiga Wadani maanta. Maxaa keenay? Dee waxaa keenay quursiga Muuse, gacan dhaafka uu gobolka Awdal u sameeyey, dhibaatooyinka iyo hadimooyinka uu geystay.